عظيم جاء من وحي الإله، وكأن نورا قد أضيء لمن هداه، صارت به الدنيا تسير بمنهاج، نور على نور على نور هداه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وبرنامجكي beerta Ramadaanka sanadkiisii saddexaad xalaqo ka mida waxaynu ka hadli doonaa maanta insha Allahu tacaala xalaqadan mas-uuliyadda xaakimka korkiisa lagu leeyahay. Mas-uuliyadda xaakimku waa mas-uuliyad aad iyo weyn. Waxaa la yidhi: sinfaani min annaasi idaa saluxa salaxa almujtamac kulluh. Laba qaybood oo dadka kamid hadday hagaagaan, mujtamaca dhammaantii waa hagaagayaa. Hadday xumaadaanna, dhammaantood mujtamacu waa xumaanaya. Labadaa qaybood waxa weeye xukaamta, dadka mujtamaca xukuma, iyo culamada weeye. Xukaamtu waxay wanaajinayaan, yuslixuuna dunya annaas, dadka adduunyadooda ayay islaaxinayaan, way hagaajinayaan, waxay maamulayaan umuurahooga adduunyada, waxayna islaaxinayaan shu'uuntooda dhammaantood. Culammaduna yuslixuuna diina annaas, dadka diintooda ayay islaaxinayaan binasiixatihim wa tawjiihihim, nasiixada ay u nasteexaynayaan iyo tawjiihinta ay tawjiihinayaan. Fayajibu an yakuuna alxaakimu, saa daraaddeed qofka xaakimka ah waxyaalaha ku waajibay baynu insha Allahu tacaala mas-uuliyaddiis kamida ayaynu in yar ka taataaban doonaa. Xaakim markaynu leenahay, dhammaan waxaynu ka hadlaynaa qof kastoo meel ka mas-uula, laga bilaabo xaakimka ugu sarreeya sida madaxweynaha iyo wixii lamida, iyo dhammaan ciddii meel un mas-uulkaa waxay doontaba haatee waa xaakim weeyi. Mas-uuliyad baa ummadda ka saaran. Cid kasta oo meel haysata ama dad qeyb dadka kamida maamusha ama qeyb wadanka kamida maamusha, ciduun maamul meel kasoo gaadha waa xaakim weeyi. Hadduu yahay madaxweynaha, hadduu wasiir yahay, hadduu qaadi yahay, hadduu maamulo yahay, hadduu agaasimo yahay, dadkaasoo dhan waa wada xaakim weeyi. Dad bay mas-uul ka yihiin, umuuray mas-uul ka yihiin, qaraaro iyo go'aanay gaadhaan. Go'aanaday gaadhaani dad bay khusaysaa, dad bay ama wanaag gaadhsiisaa ama dhibaato ay gaadhsiisaa. Kuwaasaynu ka hadlaynaa. Mas-uuliyadda kow ay leeyihiin waa maxay? Waa inuu noqdo qof naasixa. Naasix waa maxay? Waxa weeyaan macnihii qof dadka u nasteexeeya oo nasteexada jecel. Nasteexada waxa weeye dadka inaad khayrka la jeceshahay una sheegtana, dadka inaad khayrka la jeceshahay, wanaagooga aad ku farxdo ood dhibaatadoodana ka naxdo una nasteexayso. Rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam: maa min amiirin yali amra almuslimiin, ma jiro amiir muslimiinta amarkooga isagu tawaleeya oo maamulaya, haddana aan u dadaalaynin oon u nasteexaynaynin. Haddii kaa la helo, lam yadkhul macahum aljanna. Qofka noocaasihi dadka muslimiinta macooga jannada la gali maayo buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale rasuulkeenu wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: maa min cabdin yastarciihi allaahu raciyatan, ma jiro addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uuga dhigaya mas-uul oo isagu qeyb kamida maamulaya oo raciyad iyo maamulaya, oo yamuutu yowma yamuutu, maalinta uu dhimanayna dhimanaya, wahuwa ghaashin liraciyatihi, isagoo khiyaamay raciyadiisa. Haddii kaa la helo, Ilaahay jannaduu ka xaaraam yeelaya buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Khiyaamada maxaa ka mid a markaa uu khiyaamo? Manaasibta iyo kolkuu mas-uuliyaadka qaybinayo ee dad uu jago u dhiibayo, dad mas-uuliyad u dhiibayo, dad uu shaqo siinayo, waa inuu u dhiibo qof aamin ah oo wanaagsan waa inuu u dhiibo. Haddii uu u dhiibo qof khaayin oon ficnayn oon mas-uuliyad ka ahayn oo ictibaaraad kala duwan loogu dhiibo oonan ka saxda ahayn, qofkaasi qof qishi la yimiday oo ummadda khiyaamay oo wadanka khiyaamay oo xumaan la yimiday buu noqonayaa. Matalan, haddii aad mas-uul tahay oo adu aad shaqooyin bixinayso ama aad bixinayso mas-uuliyaad kale aad sii bixinayso, mas-uuliyadda Ilahay kuu dhiibay waa inaad ka fikirto in Ilahay ku weydiin doono subxaana wa taala qofka aad u dhiibayso mas-uuliyadda aad siinayso.
Waa inaad ku doorto ammaanadiisa, diintiisa, wanaagiisa, nasteexadiisa iyo inuu yahay qof aamina waa inaad ku doorato. Haddii waxyaalo kaloo inaka mujtamaceena ka buuxa lagu doorto, matalan qabyaalad buu ku doortay, maalan wuxuu ku doortay masaalix kaloo ka dhexeeya, xisbi ay wada yihiin buu ku dhaartay, ayuu ku doortay, waxaa la ku doortay wax isagu siiyey oo isagu ka raba ayuu ku doortay, waxana ahlu ma aha. Aakhira waxaa li wuxuu ninkaasi kharibo isaga ayaa la weydiin doonaa. Wuxuuna qish buu ku sameeyey mujtamacana, dembi weyn ba markaa uga imanay. Koobaad waxaan idhi qof nasteexa oo naasix waa inuu yahay. Ka labaad, an yakuuna amiinan, qof aamina waa inuu yahay. Qofkan xaakimka ah si hore usoo sheegnay, qaybtu doonaba xaakima ka noqdee, qof aamina waa inuu yahay oo la aamini karo oo qawi ah. Ina khayra man istajarta alqawiyu alamiin. Qofka aad shaqo u dhiibato ka ugu khayr badani waa qofka qawiga ah ee amiinka ah ee wax kasta lagu aamini karo. Amaanada Ilaahay subxaana wa tacaala si weyn buu qur-aankiisa uga warramay, rasuulkeennuna uu ka warramay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina caradna alaamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay ammaanadii inay cirki iyo dhulki iyo buuruhu diideen, laakiin bini aadmigu uu qaaday. Ammaanada la sheegaya waa waxyaalaha caamka ee dee dadku ay wax fara badan baa soo galaya. Diintiiba ammaano ah, mas-uuliyadda aan sheegnay ee xukaamtu ay hayaan baa ammaano ah. Waxyaalo kastoo ammaano qofka lagu ammaanaystay ayaa markaas soo galaya. Qofkan amiinka, maxaan ku dhaha, xaakimka ah ee maamulaha ah ee qaadiga ah, dad baa lagu aaminay, wadan baa lagu aaminay, wax badan baa lagu aaminay, dad baa xoolahoogii ku aaminay, ammaankoogii bay ku aamineen, wax fara badan baa lagu aaminay. Qof markaa ammaanka aamin noqdaa la siiyey u cuntama oo noqonaya waa inuu yahay qof aamina, waa inuu yahay oo dadka xoolahooga aamin ay ka yihiin, oo ammaankooga aamin uga yihiin, oo xorriyaddooda aamin uga yihiin, oo dhibaato inuu soo gaarsiiy aamin yihiin, isagu dhisaya inuu dadka amnigooga uu ka shaqeeyo, xifdi maalihim uu ka shaqeeyo, xifdi nufuusihim, naftooda inuu xafido uu ka shaqeeyo, xifdi amwaalihim, maalkooga inuu xafido uu ka shaqeeyo, acraadooda inuu xafido uu ka shaqeeyo. Taasuu amiin iyo aamin ku noqonaya. Hadduu saa noqon waayo, dee qof ma aha markaa arrintan ka soo bixi kara. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: yaa abaa darin innaka daciifun, Abaadarow, aduu daciifaa tahay, wa inaha amaanatun, amiirnimada iyo shaqo dowladeed ama dadweynaha loo qabtana waa ammaano weey. Wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wanadaama, maalinta yowma alqiyaamahana nadaamo oo qofku aada uga murugoodo ayay noqonaysaa, ilaa man akhadaha bixaqiha, qofka xaqeygii ku qaada mooyaane, wa adda aladii calayhi, oo guta wixii loogu talagalay. Marka saxaabiga haddii saa lagu yidhi waa ammaane ee daciif baa tahay, iska daa oo adigu kuma haboonid, kolkuu rasuulku saa u eegay inaad shago maamul qabato, hadduu rasuulku saa ku yidhi alayhi salaatu wasalaam, dadka waqtiga jooga maxaad umalinaysaa? Qodobka saddexaad oo mas-uuliyadda looga baahan yahay waxa weeye qof caadila inuu noqdo. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Qofkan maxaan ku idhahdaa, maamulaha ama xaakimka ama madaxweynaha ama wasiirka ama ciduun mas-uulkiihi, qof cadaaladda ku dhaqma waynu yahay, oo dadka cadaaladda ku kala saara waynu yahay, oo isu hadalkiisu cadaalad yahay, ficilkiisu cadaalad yahay, xukunkiisu cadaalad yahay, siduu dhaqmaya cadaalad ay tahay, aan eex lahayn, ictibaaraad kale aan eegayn, xaqa eeganaya, xaquun eegaya. Qofku wuxuu doonaba ahaado, qariibkiisa hadha ku dhow haado, kaka dheer haado, nasteexiisa u wanaagsan haado, xataa cadowgiisa hadduu yahay, isagu maadaama jagadani jaga dadka ku dhaxaysa ay tahay oo mujtamaca uu shaqaynayo, waa inuunan eegine, xaqa waa inuu eegaa, cid kale waa inuun eegin, qofka waa inuun eegine, xaqa waa inuu eegaa. Cadaaladdu waa noocaas. Markaas waa inuu yimaado qofka caadilkihii. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan buu ku sheegay. Xadiiskii toddobada loo hadhaynaya dhaarta yowma alqiyaamaha maal una jirin harka Ilaahay may har kale. Rasuulkii wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, toddobada loo hadhaynaya waxaa ka mid a alimaam alcaadil, imaamka caadilka ah ayaa ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo loo hadhaynaya harka Ilaahay, wufuudda Ilaahay loo hadhaynayo ayuu ka mid noqonaya. Marka haddii qofku cadaaladda uu ku dhaqmo, qowlkiisa iyo hadalkiisa iyo ficilkiisa, iyo hadduu wax qaybinayo iyo hadduu dadka maxaan ku rahda kala xaqayo, hadduu xukun ridayo, cadaaladaad ku dhaqmo, kuwaasuu ka mid noqonaya. Haddii kale dee waa kuwii rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: waidaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Haddii amarka loo dhiibo dad aan u helahayn, markaasay saacaddu joogtahay, saacadda sug buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Marka arrintu waa inay tahay arrin qofku cadaalad uu ka dhaqmayo, uu cadaaladda Ku dhaqmayo cadaaladdu markaa faa'iido badan bay leedahay. Haddii cadaaladda lagu dhaqmo halka u saraysa ilaa halka u hooseysa, wadanku wuxuu noqonayaa barwaaqo, wanaag buu noqonayaa, dadku waa isjeclaanayaan, ammaanka ayaa faafaya, Ilaahay subxaana wa tacaala baa u naxariisanaya. Dowladda lagu dhaqmayna waa dowlad jirto oo xididadeedu ay adag yihiin bay noqonaysaayo aad iyo aad markaa u raagta, barwaaqo iyo bashbashna gaadha, horumarna gaadhay noqonaysaa. Haddii cadaalad la waayana dee dumitaan baa ku xiga. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.